Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartaanu jecelnahay meel walbooda caalamka joogtaan. Waxaan marka hore idin leeyahay hambalyo, hambalyo 1da Luulyo. Dhammaan muslimiinta iyo Soomaalida meel waliba caalamka joogaan waxaan ugu hambaleynayaa 1da Luulyo. Daawadayaal, waxaan goordhow aan si toos u gudageli doonaa wararkii ugu dambeeyay markaasi aan idiin hayo. Fadlan intaan gudagelin barnaamijka, haddii ay tahay markaadi kugu horeyso aadna soo booqatay, waxaana si naxariis leh kaaga codsanayna inaad naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada aan soo gelino maalin waliba aad u noqoto daawadaha u hore markaasi muuqaalka hela. Sidoo kale asxaabtaadi waad la wadaagi kartaa, waxaana kula wadaagi kartaa baraha bulshada ee Soomaalida ku xiriirto sida Facebooka, Twitterka, WhatsAppka, Instagramka iyo sidoo kale Google Plus. Waadna ku mahadsantihi sida wanaagsan aad markaasi dhiirgelisaan. Daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul uga hadlay faragelinta Farmaajo uu ku hayo maamul goboleedyada. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah odayaasha kasoo jeeda beelaha Cadaado oo ka hor yimid heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna markaasi dhex maray. Iyo waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Farmaajo oo soo saaray digniin aada u culus. Qodobadaasi qaar kale ayaa daawadayaal uga bogan doontaan intaan ku guda jirno wararkeena. Ku bilaabay daawadayaal, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wax laga weydiiyey xiriirka xun ee u dhexeeya dowladda dhexe ee maamul goboleedyada ayaa marka hore sheegay in wax xun aan la rajeynin, balse uu rajeynayo inay isku soo dhawaadaan dowladda iyo sidoo kale maamulada, ismarkaana ay wax kasta ay xal ka gaaraan. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qiray in xilligan uu kala shaki ka dhexeeyo dowladda dhexe iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Waxa uuna sheegay in taasina xilligan aan loo baahnayn, islamarkaana xal waara laga gaari karo cabashooyinka kasoo yeerahayo maamul goboleedyada dalka ka jira. Waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in mas-uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay dowladda dhexe oo laga rabo inay si wanaagsan ula dhaqanto maamul goboleedyada, balse taasi badelkeeda waxa uu sheegay in dowladda ay ku hayso maamulada faragelin iyo caburin joogta. Waa kan daawade madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlahayay, hadaladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Aragtaa xiriirka iyo xaaladaha ka dhex taagan dowladihii federaalka ahaa ee maamulkaagu soo dhisay iyo dowladda hadda taagan ee federaalka?
Falastiin, horta wax fiican baa la rajeeyaa. Waxaan rajeyneynaa in maamuladaasi ay sii xoogeystaan, siyaasadooduna ay degto, dowladduna doorka ay leedahay inay doorkii lagu dastuurka u tilmaamayey hayday inay fududeyso dowlad goboleedyadaasi dhexdooda shu-uuntooda siday u xalin lahaayeen, doorashooyinka u qabsan lahaayeen, haddii dhibaata jirta dib heshiisiin u gaari lahaayeen, institutionska hay-adaha dowlad goboleedyadaas sidii loo xooji lahaa. Dowladda doorka ay leedahay waa kaas. Nidaamka federaalka aan qaadanayna koo tilmaamayo waa kaas. Meeshaan saddex waxyaabood oo muhiim ah oo inaan laisku khaldin u baahanaa jirta. Amuur waa amuur dowlad goboleedka u gaara oo iyada ay leedahay inay qabsato ay tahay. Midna waa mid dowladda dhexe u gaara oo la garanayo dastuurku tilmaamay. Midna waa wax la wada leeyahay oo in laga wada shaqeeyo oo layska kaalmaysto ay tahay. Waxa ugu muhiimsan meesha jira marka waxa waa haddii niyadsamo iyo kalsooni ay meesha ka jiri weydo, kalsoonidii ay xumaato, hoos u dhacdo, wada shaqayntuna waa xumaanay. Wax la wixii dadka ka dhexeeyo lawada qaban karo lama qaban karo. Marka aniga hadda waxaan dareemaya waxay tahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada shakiyaa kala jira. Shakigaasi dee in la wada hadlo, maxaan ku raha, laysku nuglaado, laysku dhagaja ayay u baahan tahay. Marka dowladda dhexe ayaa mas-uuliyad gaar ah ka saaran tahay inay dowlad goboleedyadaas garab istaagto oo sida qaanuunka uu qabo oo dastuuradooda ay qabaan oo dadkooda ay qabaanna lagu garab siiyo, laakiin aanan waxna loo yeerin, aanan la jojoogin, dadka qaarkiisna aanan la riixin, kuwa qaarkiisna aanan la soo dhaweynin. Yes, waa run, Soomaaliya duruufaha ay marayso wax badan oo dhidhiman iyo waxyaaba khalada waa jiri karaan, laakiin dowladda federaalka waxa lagu haysto oo anaguna aan waxoogaa ku dhaliilno, dowlad goboleedyada ku dhiilaan, waxay tahay faragelinteedana way badan tahay, controolkeedana wuu badan yahay. Nidaamka federaalkana waxay ahayd dadka deegaanka in loo daayo shu-uuntooda.
Waxay dowladda dhexe ay ku mashquulshay waxa dadka ka dhexeeya ee qaranka national issuega inay ka shaqeyso. Laakiin doorasho yaroo dowlad goboleed ka dhexeysa iyaa la dooranaya aan la dooranayn iyo dadkaas dowlad goboleedka iyo maamulkooda u taallaa. Colaad haddii aanay jirin oo laisdilaynin la waxay observersa idiin soo dirayna wixiina siday u socdaan ilaaliyo, laakiin in ayaga fursad loo siiyo la waxeeyo waa qodob. Qodobka kale, dowladda dhexe waxaan ayadana aan aada iyo aad ugu dhaliilsannahay powerkii dowladda dhexe inay u isticmaalayso si aan sidii habbooneed aan ahayn, resourceskii loogu talagalay dowlad goboleedyada in la siyaasadeynaayo oo siyaasadda haddii fikir siyaasadeed lagu kala duwanaaday laga joojinaayo sax ma aha. Fikirka siyaasadeed mar walba waa lagu kala duwanaana, laakiin marka lagu kala duwanaado wuxuu u baahan yahay in laga wada hadlo, space iyo saaxad lagu wada hadlo la abuuro. Waxyaabaha saaxadkii lagu wada hadli lahay wixii yar iyo waxbaa jiro. Waxaan leeyahay marka dowlad goboleedyaduna dadkooda ha dhegaystaano, dowladda federaalka ana dowlad goboleedyada ha dhegaysato. Intaas unbaa wanaagga lagu gaari karaa aan isleeyahay.
Waxaa jirta xilligii dowladaada laftirkeeda in lagu xamin jiray in adna waa la socotaahay faragelin saas oo kale in maamulada markay dhismayeen lagu sameynayo. Ma waxaa jira duruufo qasbaya in dowladda dhexe ay lug ku yeelato marka maamul goboleedyadu ay aayahooda ka tashanayaan ama ay doorasho sameynayaan ama isbedel siyaasadeed?
Annagu dee waageeni laba iyo waaga hadda waa la kala duwan yihiin. Waageeni waxay samaysan qaab samaysankii oo dowlad goboleedyadaa socday, marka in samaysmaan aan ka shaqaynaynin, oo inta laysdiriro laysdilo la kala tago oo aan dib laysugu soo noqonin waxaan diidanayn annaga oo aan mar walba ugu dhex jirin. Intaas waad xasuusataa aniga madaxweynaha jamhuuriyadda anoo ah inta jeer oon dowlad goboleedka, inta jeer oon Kismaayo tagay, inta jeer oon Baydhabo tagay, inta jeer oon muxuu ahay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe tagay, inta jeer oon Galguduud muxuu ahay Dhuusamareeb iyo Cadaado dhexdooda aan ka shaqaynayo, inta jeer oon muxuu aha u safray oon habiimo badan aan dhex fadhiyo dadkaan dhegaysanaynay, wixii door oo nala haboonna waa yeelaynay. Meelihii ay ku kala bixi waayaan ayagaa si voluntary oo ay raalli ka yihiin noo wakiilan jiray dowladda dhexe inay go-aan arrintan ka gaarto. Anagu waa ku heshiinayna, intaanaan wada hadalnay, dowladda dhexe arrintan ayadaa noo go-aamiso, waa go-aamin jirnay, waana la aqbali jiray, waa lagu dhaqmi jiray. Marka facekaas oo samaysanka aan ku jirna hadda, laakiin maamuladiyaa jiro, mas-uuliyiintii lasoo doortaa jooga, hay-adihii lasoo doorto dadku soo doorteena baarlamaan lahaa jooga, constitutionkii dadku ay ansaxsadeen yaa jooga. Maxaan ku idhahdaa marka hadda doorkaas iyo doorkan waa kala duwan yihiin. Hadda waa doorka dhabtaa dowladda dhexe ay lahayd oo facilitationka ah ayaa furan markii la samaysmaayo, laakiin anagu dib heshiisiin aan ka shaqayn jirnay, dowladda dhexe oo dhanna uma kala hari jirin. Anaa madaxweyne dalka ka ahay, waa rikoorkay ku qoran tahay inta jeer uu ku noqday, inta habeenuu soo fadhiyey anigu aan dhex fadhiyin, dadkaasi dhegaysanayay, isku keenayay, isku soo jiidayay, afkooda isku carfinayo, isku aan lahaa heshiiye, waxaan ku heshiiye. Marka dambena consensus ayagu ay gaareen aan go-aan ugu gaaraynay. Annagu midaan intaan iska soo gaarnay aan ka dul keenayna ma jirin. Way jirtay markii noogu horreysa xafiiska nimiday oo Jubbaland ay samaysmaysay in waxoogaa isfaham la-aan iyo kala shaki badan uu jiro, laakiin markii dambe haddana Jubbalandna waan heshiinay, markii dambena meel aada iyo aada u fiican ay martay. Marka waxaan qabaa doorka dowladda dhexe maanta ay leedahay waa ka duwan yahay kii annaga aan lahayn. Hadda mas-uuliyiin lasoo doortay iyo dastuur la ansixiyey iyo hay-ada maxaan ku idhahdaa dowlad goboleedka uu leeyahay ayaa jira. Waa daciif, waa liitaan, waa saan, wax badan waa la dhihi karaa oo anugu ma dhahayo wixii lasoo sameeyey 100% ay sax ahaayeen, laakiin meel fiican ay joogaane dowladda dhexe waxaa looga baahan yahay doorkeedii fududeynta ah inay qaadato.
Waxaa jirta 2020-ka in la filayo in doorasho ay dhacdo, tii adiga xilka ah ku wareejiso oo kale ah, ama madaxweynuhu nasiib u helo inuu mar kale soo noqdo ama qof kale la doorto. Markaa fiirisa hadda sida arinta maamul goboleedyada ay tahay, arinta dastuurka uu yahay, arinta xisbiyadii oo mid kamid a adiga laftirkaaga aa madax ka tahay uu yahay, ma is leedahay waxaa loo socdaa doorasho 2020-ka?
Oraahdii reermiyigeena ay ku maamaahi jireen uu ahayday muxuu ahaay geeli ninka misaal ku qaadanaya gooji ama ha goojinade muxuu ahay guga dhala, guga soo socdaa geela dhala ayaad ku tirsan tahay. Waxa waaye waxaani ma la yeeli karaa mise lama yeeli kara maaha, dastuuri waaye, waajib waaye, doorasho waa inay dhacdaa 2020 haday dhamaato, termku hadduu dhamaado doorasho waa inay dhacdaa. Sidaasay soo ahaan jirtay, sidaasaa dastuurka lagu xushmayn jiray, lagu ilaalin jiray. Dowladdaana mas-uuliyadaasaa saaran. Marka doorasha ma dhacay mise ma dhacaysa ma waa inay dhacdaa. Hadday dhici weydo khaladaa dhacay, khaladkaas dhacay sida looga macaamilayo iyo sida laga yeelayo iyo waageeda iyo waayaheeda yaa laga wada hadlaya. Laakiin ilaa iyo hadda annagu waxaan taaganahay waxay tahay doorasho waa inay dhacdaa.
Waana mas-uuliyad ku gaar ah dowladda dhexe. Ayadaa laga rabaa doorashada dalka inay ka qabato. Dowlad goboleedka caraysan ayadaa laga rabaa inay carab iso buruisdiso xaliso. Dadka kale ee mucaarad ha aadaan ama xisbiya ha aadaan ama baarlamaan ha aadaan ama muxuu ahay nooc kale ha aadaan, ayadaa laga rabaa inay la hadasho. Laakiin doorasho waa inay dhacdaa. Doorashada dowladda dhexe waa loogu cudur daari karaa. Masalan, barnaamijka dowladda dhexe ay noo sheegto wuxuu ahay hal qof iyo hal cod inuu dhacaayo. Annaguna meeshaan u soconno mar walba la yiisanayo, laakiin 2016 aan gaari weyno. Waa kaas 4 sano kadib meeshaas in la gaaraa hadafku ahaa. Dowladda dhexe waa soo noqon kartaa, waa dhihi kartaa hal qof iyo hal cod waa gaari weyne, see wax yeelnaa. Laakiin hal qof iyo hal cod haddaan la gaaraynin, talay u baahan tahay wax laysku raacay iyo nidaam laysla ogolaaday oo goboleedyadu ay ogol yihiin oo xisbiyadu ay ogol yihiin oo golayaasha kale ee muxuaha dowladda oo muxuaha baarlamaanku ugu horreeya oo ogol yahay in laysla helaa la rabaa. Wixii sharcigu tilmaamayey waa in la yeelaa. Haddii wixii sharcigu uu tilmaamayay aan la yeeli karin oo duruufo la yeeli waayo tilmaamay, waa wadar ogol in la helo waayo, wada ogol in la helo, la wada ogolaado wax raalli.
Kulan ay magaalada Cadaado oo maanta ay ku yeesheen odayaasha iyo waxgaradka magaaladaasi ayaa waxay aada uga soo horjeesteen hadalkii ra-isul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Khayre oo ahaa in gogosha shirka dib u heshiisiinta Galmudug laga dhigi doono Dhuusamareeb. Madax dhaqameedka ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan hadalka ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo xalayta uga dhawaaqay Dhuusamareeb. Ayaa ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa ay ku eedeeyeen in uu ku ballan furay kadib markii, sida ay sheegeen, uu dhammaan awoodihii maamulka Galmudug uu u raray magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu ka dhabeyn waayay hadalkiisa in Galmudug loo dhan yahay uu wax ka dhiso. Odayaasha ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa ay ku tilmaameen meel ninaan isbaaro u taallo aysan yeeli doonin in ay ka qayb galaan doorashada ka dhacayso magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Hadalkan kasoo yeeray odayaasha ayaa imaanhaya saacadoon kadib markii ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu Dhuusamareeb ka sheegay in ay ka furi doonaan gogol dib u heshiisiin ah oo markaasi lagu heshiishiinayo beelaha Galmudug, ayna dhici doonto doorashada maamulka Galmudug. Waa kuwan odayaasha Cadaado oo arrimahaasi ka warbixinaya, hadaladoodina waxaa kamid ah sida tan.
In ra-iisul wasaarihii qaranka oo sida qiimaha badan aan ugu soo dhoweynay xarunta baarlamaanka Galmudug oo madaxweynaha federaalka qaranku uu wareegto ku magacaabay, inta si fiican loogu soo dhoweeyey oo la yidhi ka shaqaysiiyo doorashadii ku qabo, oo aqbalo yidhi waa ku qabanayaa, inuu xalay si deg deg ah ugu dhawaaqo Dhuusamareeb inay tahay xarunta Galmudug dib heshiisiintii doorashaduna ka dhacayso, aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay ma astaahisho ra-iisul wasaare 4 8 sano dadkii isbaaradu u taallay, dadka dhiiggooda iyo maalkooda bannaystay, inaad ku qasabto reer Galmudug ma astaahisho. Meeshaasi adigana waxbay kugu dhibaysaa aan ku leenahay. Aad ugama aada fakerin, aada uga faker. Laba ninoo wada dhalatay oo isbaaro dhigatay in xuquuqda dadka Galmudug la siiyo, isbaaro lagu siiyo.
Dad badan waxaan ka maqlayo Xamar joogay, maaragtay, nimanka hadalkooda iyo runtooda isma laha. Yaa waaya nimanka la sheegay? Anigu weligay saasaan hortaagay. Maanta waxaan xaqiiqsaday warka la sheegay iyo warkaan isku ogeyn inuu aada isku khilaafsan yahay. Sidaa darteed ree Cadaada waxaan leeyahay cuqaashiinna, siyaasiyiintiinna, aqoon-yahankiinna, wax aynan wax ka ogeyn waxa ay yihiin ha isku aadina. Baabuur laydinku guri maayo, xoogna laydinku kaxayn maayo. Si aad uga joogsateen baa uga joogsateen. Xaaf baad ku diideen sanad iyo 6 bilood. Xaaf qaba dhalashada kuma idin diidin, qof ahaana kuma idin diideen. War fakerka aan wada yeelano saasay ahayd, wax qayb bay ahayd. Wixii madaxweynihii federaalku ku dhawaaq hadday shaqayn waayeen, wixii ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday hadday shaqayn waayeen, annaguna maaragtay waxaan ka shaqayna waa naqaana.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii habeennimo oo aad ka daawanayseen bogga YouTube-ka Movlogs. Fadlan haddii ay tahay markaad kugu horreysay aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo si muuqaalada aan soo gelin aad u noqoto daawadaha uu hore. Wixii afkaar ah qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Intaan warkan warkaysa xiga aan ku kulmi doono hadduu Alla raalli ka noqdo, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.